Dadka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa si weyn u taageeray ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari. Xaflad weyn oo Gaalkacyo ka dhacday oo ay ka qayb galeen maamul iyo shacabka iyo sidoo kale ciidamada ayaa taageero loogu muujiyey ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee gobolka Bari. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dadka Gaalkacyo sida ay u taageereen ciidamada iyo sidoo kale meelaha ay ka taageeri doonaan, hadallada ay halkaasi ka jeediyeen iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee ay ku qaadeen kooxda Daacish oo ay ku tilmaameen inay tahay koox inta badanba Puntland iyada iyo kooxaha kale ee lamidkaaba aysan waxba ka dheefayn. Waxayna dadka reer Gaalkacyo sheegeen in Puntland ay tahay foornada lagu kariyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabka. Dadka Gaalkacyo isugu yimid oo aada u badnaa ayaa munaasabadooda waxa ay dhammaantoodba ku sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan ciidamada, ayna noqon doonaan magaaladii ugu horreysay ee Puntland ah oo noqon doonta tan ciidamada taageerta, islamarkaana dhinaca dhiirigelinta, dhinaca saadka iyo dhinaca cuntada iyo sidoo kale wax walbo ay ciidamadu u baahan yahan ay la garab istaagi doonaan, ayaguna ay qeybtooda ku noqon doonaan oo aysan dowladda keliya ku hadlayn doonin. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo waa Faysal Jifas Jabsade oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka gobolka Mudug ay garwaaqsadeen inay ciidamada garab istaagaan oo ay furimaha iyo goob walbaba ay ciidamada garab taagnaadaan. Khudbadiisa ayaan idin dhegeysiinaya.
Laga soo bilaabo Saliid, maxaakiimtii, kuwii Suujiya Garmaal ka soo degay oo tirada badnaa, intaba waa ku jabeen. Sidaa daraaddeed taariikh baan waxaan u leenahay in aannu dadka iska dhicinno. Taariikh baan waxaan u leenahay Shabaab iyo argagixiso iyo khawaariij iyo Daacish inay noqdaan foornada lagu kariyo waa Puntland. Foornada waxaanu u sheegaynaa, foornadiinnii waa Puntland. Argagixiso iyo khawaariij foornadiinnii waa Puntland. Meesha laydinku baabi'inayana waa Puntland. Sababtu waxa weeyaan, qofku hadduu dulmi ku socdo ma guulaysanayo. Kuwa Tanzaniya ka yimid iyo kuwa Morocco ka yimid iyo kuwa Jazaa'ir ka yimid iyo kuwa Suuriya ka yimid, dhammaantood waa ajaaniib. Dalalkooda 40% ama 50 in ka badan baa Kiristaan ah. Weliba Tanzaniya 60% baa Kiristan ah. Sababta uu intuu uga yimid uu Soomaaliya oo 100% Islaam ah uu jihaadka ugu soo raadsaday in la isweydiiyo weeye. Ma garanaysaan? Jihaad ma jiro, jihaad ma jiro. Jihaad hadduu jiro, uu jihaad rabo, inuu halkaa Falastiin aadaa la rabay. Ninka joogay Suuriya muxuu Falastiin u aadi waaye? Dadka ummadda reer Falastiin oo la gumaadayo inuu aado soomay ahayn? Boosaaso maxaa ka jira marka? Puntland maxaa ka jira? In la isweydiiyo weye. Puntland waxaa ka jira idiin sheegayaa marka. Waxa weeye, kooxdan waa koox dhaqaale aruursata, adduunka oo dhan bayna ka aruursataa. Meelaha aan dowladuhu ka jirin oo xoogga yar bayna ka aruursadaan. Marka Boosaasay soo galeen, buurahay galeen, ganacsatadii sandaqadda yarta ah $100,000 baa lagu qorayaa. Haddaad maanta shirkad yar samaysatid oo aad tidhaahdid shipping keliya, haddaad samaysatid oo aad tidhaahdid waxbaan kala rarayaa oo waxbaan kala maaragtay waxa alaabta cargo baan qaaday kala qaadaya haddaad tidhaahdid, waxaa lagu leeyahay $200,000 keen. Haddaada keenin, xaruntaadaa la gubayaa. Boosaaso xarunta ganacsiga weeye Puntland. Shirkadaha dhan ayaday ku yaallaan. Ayadii baa la agdegay, buuraha loo galay, waxaa la leeyahay half million keen, milyan keen, 500 keen. Hadday diidaan, hantidoodaa la gubayaa. Lacagta noocaasa xaggee bay ku dhacdaa? Lacagtu buuraha ma gasho dee, lacagtu buuraha ma gasho. Lacagta ma buuraha liqaya oo wax looga dhisanaya? Maya, waa la xawilaa, waa la dhoofiyaa, tuugo waaweyn baa loo gudbiyaa. Kuwa Soomaalida oo meelahan ka soo ordayn xoogaa baa inta loo dhiiba waxaa la yidhahdaa xoogaagaan idinku qaato oo yacni haddii Ilaahay kuu ronya dadka wax kale u sheega. Bal yuu u sheegayaa qofka gaalka ah oo Boosaaso jooga? Ma kiniisad baa ka dhisan? Ma kiniisad baa ka dhisan? Qof ashahaadada loo qabanayo maanta ay u qabanayaan miyaa jira? Waxay ka yimaadeen badahaasay doonye ka soo raaceen, waa tuugo weeye. Dadkaa tuugadaa inaan iska qabanno oo baadooda iska dhicinno oo iska hortaagno Oo aynu xufkeenna iyo toobinkeenna qaadanno waajib bay inagu tahay. Mar hadday waajib inagu tahayna, dulmi bay ku socdaan, waana guul darraysanayaan. Dadka noocaasa oo ummaddeenna inay hantideeda boobaan ku talagalay oo dhiiggeeda xalaashaday si ay hantidooda u xalaalaystaan oo u boobaan oo dadka u laynaya, in loo dhega nuglaado oo lacag si degdega loo siiyo, wax kale dhiigga loo baqayr waxa weeye dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo, dulmigaana ma fiirsan karo, waana iska dhicinaynaa. Waaya, dadka noocaasa mar labaad baan ku noqonayaa. Diinta Islaamka qaar laynaga qariyey oo axaadiis iyo aayado ah miyaa jira dadka muslimka in la laayo lagu janno tegayo? Ma qaar baa laynaga qariyey? Haddaan qaar laynaga qarinin, maxay noo sheegayaan marka? Diintii waa wada naqaanaa kulligeede. Qof muslimana dhiiggiisu waa xaaraan, xoolihiisuna ma bannaana. Sababta dhiiggeenna iyo xoolaheenna ay u bannaysteen waa maxay? Waa tuug weeye, tuug weeye. Intaasaa inoogu filan horta cashar. Waxaa la rabaa marka dadka noocaasa inaynu ciidamadeenna isgarab taagno, inaynu ciidamadeenna u hiilinno, inaynu ciidamadeenna geesiyaasha cod iyo calafba isku garab taagno. Maynaga dhabbaa oo ciidamadeenna inaan garab istaagno dhab maynaga tahay? Dhab maynaga tahay? Waaya, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, intaasaan uga nimaano khudbadaas uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee xafladii xalay Gaalkacyo ku dhacday ama munaasabadii ciidamada lagu taageerayay iyo dagaalka kooxda Daacish. Haddaba maxaa ka soconaya buuraleyda gobolka Bari? Halkaas waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ay Puntland geysay, kuwaas oo ay ugu talagashay inay kusoo afjirta kooxda Daacish ee buuraleyda gobolkaasi ku sugan, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee Daacish ee Soomaaliya, isla markaana ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo helaysa taageero saaxiibo caalami ah ayaa doonaysa in ay cir iyo dhulba ay ka weerarto kooxdaasi. Inkastoo weeraro hore oo ay ku qaaday, haddana waxaa la sheegayaa in kooxda Daacish qudheedu ay wado duulaano iyo isku difaacis ay doonaysa inay weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaqa ay samayso. Laakiin dowladda oo ila surdoon adeegsanaysa ayaa doonaysa in ay dhan walba oo ay Daacishi weerar ka qaadi kartona ay ka hor istaagto, sidoo kalena goobaha ay ku sugan yihiin ay duulaan intay ku qaado bartooda ku duqayso. Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay u badan yihiin ajaanib dalal kala duwan ka soo jeeda ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ka mida Daacishta caalamka ee kuwooda ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan, islamarkaana kobaca iyo dhaqaalaha iyo awoodda badan sameynaya sanadihii ugu dambeeyey. Puntland ayaa qorshaysatay marka loo eego Al-Shabaab inay ka halis badan tahay Daacish, islamarkaana habka ay u tarmaysay awooddeeda sii siyaadaysa ay tahay mid aan dhayarsan karin. Sidaas awgeedna dagaalka iyo qorshaha dagaal markay noqoto Daacish Al-Shabaab la hormariyo kan Daacishka. Sidaas darteedna marka kooxdaasi laga takhaluso kadib dagaal kale oo buuraha Calmadow oo Shabaabku ay ku sugan yihiin loo soo jeesto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaalkaasi isagu u ah buddhig ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu dhowaana ku booqday ciidamadii kusoo dhaawacmay weerarkii ay Daacish ku beer tilmaameysatay fariisimay ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka Dharjaale. Qaybtood oo dalka wax looga qaban waayey ayuu dibadda u diray, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadaasi Puntland ee halkaasi ku sugan dhowaan ay howlgalkooda tooska ah ay geli doonaan, sida qorshaha iyo xoguhuba ay sheegayaan. Dhacdadan Daacish lagu weeraraya ee Puntland ay dagaalka ku bilaabayso ayaa lagu tilmaamaa dhacdada ugu weyn ee xilligan ee Soomaaliya ka taagan, islamarkaana isha lagu wada hayo. Dad fara badan ayaa bogaadiyey iyo dowlado habka ay Puntland u qorshaysay inay dagaalka kooxdaasi kusoo afjarto, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo aan taageerin, sidoo kalena aan diidin, laakiin waa ay ka aaminsan yihiin, taas oo dadka badankoodu ay si weyn ula yaaban yihiin, maadaama dowladda federaalku ay tahay dowladda waddanka hogaamisa, islamarkaana qorshayaasha la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda la rabay ina iyadu ay u noqoto tan hogaaminaysa dagaalka, sida markaasi horeyba qorshayaashii caalamka ee Soomaaliya ku heshiiyeen uu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oo aan ku eegeynay dagaalka Daacish iyo taageerada gobolada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug durba ka bilaabatay ciidamada lagu garab istaagayo, iyo sida ay dadka reer Puntland ay mar walba ugu dhiiran yihiin inay taageeraan ciidamada, iyagoo oo tusaale usoo qaadanaya dagaalkii Sojiya Garmaal, xilligaas oo Horin Al-Shabaab oo gudaha usoo galay Puntland ay ciidamada halkaasi isku galeen, waxaana xilligaasi la xasuustaa sida ay dadka shacabka ahay taageero weyn ugu fidiyeen ciidamada. Haatanna shacabku waxay leeyihiin sidii iyo si ka weyn ayaynu qayb uga noqon doonaa dagaalka iyo taageerada ciidanka. Ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka haddaan nala soo gaartay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, share garayso, channelkanana aad subscribe saarto si aynu 100,000 u gaarno.